Saxaafadda noo timid horta way mahadsan tahay inaannu saxaafadahanaga iyo Ilaahay idamkiiyo waxaa howlaha noocaasa aanu ka warranno oonu ka sheekaynana waanu aad baanu u jecel lahay. Wuxuu yahay waa qayb Ilaahay idamkiiya loo isticmaalo waagii hore nooc gaajadana yar bixiya, nooc gaajadana yar bixiya, balwadna ah oo sida jaadka loo cuno ama maxaan ku dhahaa loo isticmaalo wixii kolkaa balwad ahaana, bunka iyo shaaha iyo waxaa weeye qayb loo isticmaalo, waa qayb loo isticmaalo, maxaan ku dhahaa, balwad ahaan baa loo isticmaalaa. Isaga oo balwad loo isticmaalo haddana wuxuu ka mid yahay sharaabka la cabbo oo tayaysan buu ka mid yahay. Marka shaahu waxa weeye nooc loo cabbo Ilaahay idamkii xaraaradba ha la yidhaah baa ina qaban jirtay oo ina qabataa, xaraaradiibuu bixiyaa. Etoobiya bunkaa ka bixiya, innagana shaaha tayaysan baa inaga bixiya xaraarada. Marka dadkan cabbi iyo shaahu waxa weeye labo Ilaahay idamkii intay arrintaasi ka dhaxayso oo sharaab ahaan iyo Ilaahay idamkii xaraara ahaanba loo cabbo lagu maqsuudo, oo qofku maanta markuu koob shaahoo sidan u tayaysan cabbo waxaa suuragala inuunan cunto u baahanin. Ninku fakiciyay reeraheennuna odhan jireen, isagoo baahanoo gaajaysan buu reeriman, shaah baa loo karin, wuu baahnaa oo wuu gaajaysnaa, waa ninku fakiciye, gaajadii baa ka bixi, xaraaradii baa ka bixi, nooc wuxuu noqon tayooba oo socodkiisii uu tayoobo oo markaa meeshuu u socday ilaa haddana wakhti shaahay ku socduu noqonayaa. Ha waxa weeye adoo baahanoo kicila abaad cabbi ilaa haddana 3 saacoo dambe yaad ku fakiciyo noqonoo aad ku soconood ilaa ku adeegan wakhti. Shaaha ka dhexeeya waxa weeye waa majlis. Ka soo qaad nin baannu damacnay inaannu iswaraysanno, wuxuu ka yimid gobollada, anna waxaan joogaa magaalada. Inaannu iswaraysanno oonu kala war qaadannaannu doonnay. Xaggeennu ku kala war qaadan doonnaa? Waxaannu ku kala war qaadan doonnaa inaannu shaahii ninka isugu nimaadno, wixii war ah uu isagu sido iyo waxaan anigu hayey, inaannu majliskaa shaaha ninkana ku cabno, iskuna waraysanno, wixii dan ahee dambena ku gaadhno.